Mas-uuliyiintani ayaa dadweynaha magaalada Xariirad kula dardaarmay inay u diyaargaloobaan islamarkaana ay ku gacan siiyaan dowladda sidii ay u fulini lahayd farsamada ay wadato. Waxaana uu halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame.
Guddoomiyaha gobolku sidii uu noola howlgalay muddo 25 cishaa, intaanaan la joogin ma intaan la joognay ayaan subax walba wasaaradda ku kala haynay. Waxaan raadinaynay horumarka Xariirad bay ahayd. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay kaa jazaa'i siiyo, taariikhdaana ku xusi doonta.
Sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, Yuusuf Cawaala Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annaguna waxaanu diyaarinay bajetkii hawshaa lagaga qayb qaadan lahaa ee hawshaa ku qabsoomaysay. Qaranku wuxuu ku shaqaynayaa waa qorshe sanadlaa. Qorshaha haddayna ka mid ahayn miisaaniyaddii loo qabtay magaalada aad codsanaysaay, way adag tahay in laga jawaaba. Annagana wixii awooddayada ahaa waan hagar baxnay. Waxaanu qorshaynay in sanadka 2022-kan miisaaniyadda kaga qayb qaadanno qoonda ah Lowyacadda iyo Xariirad in master plan fiican laga sameeyo. Waxaanu mar labaad beddelaynaa, insha Allah, haddii ay reer Xariirad ka dhabeeyaan oo ay gacan siiyaan gudashada tiimkaa la soo diray howlaha ooy naqshadu soo baxda sanadkan gudihiisa intaanu dhammaanay miisaaniyadda dambe ugu talagalay aanan la gaadhin, waxaanu diyaar la nahay inaannu isla miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ee labada bilood hadhan tahay mashaariicdii la qaban lahaa mid ka mid a aan u bedelno si tan baa ka muhiimsana loo qabto, insha Allah.
Geesta kale, agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Inkii baabuurtu marasa tahay iyo haddii quruxdii magaaladaba tahay, kadib baa hawsha la galaya.
Runtii waan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdullaahi Abukar iyo agaasimaha xilka ka sii degaya iyo agaasimaha waaxda nashqadaynta oo noo fudaydiyey inuu shaqadaas soo dedejiyo, muddana daba socda runtii. Intaa marka laga tago, guddoomiyaha degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir oo isna hawshaa culayskeega isna qaybtiisa lahaa, guddoomiyaha degmada Xariirad, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo farxad inoo ah inuu guddoomiyihii degmadu inala hortaagay. Waxaan idiin bedelaynaa miisaamiyaddii halka 2022 kaga jirnay in sanadkan shaqadii laynoo qabto. Waa waxa ugu weyn ee yacni dhiirigelin ka weyn ma jirto. Haddaba reer Xariirad mid baan leenahay: hawshii waa nagaasoo annaga wasaaraddeenu ku wareejinay, meel baan soo gaarsiinay. Wasaaraddii hawshii way nagala wareegtay, iyadaa nashqadaynaysa, iyadaa soo dhejinaysa. Nin walowba nashqadii wiig gudahood baa lagu soo dhejinayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo waxgaradka magaalada, iyagoo soo dhoweeyey imaatinka wada banaynta iyo naqshadaynta magaalada.
Mideeda kale oo magaalo ballaaratay, waa magaalo iminka maantan waddo waan u baahannahay, meel aan marnaan u baahannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Walaalaha wala jira gacmahays haysta, aqaladooda sidan uma ballaadhaan dee, sidan uma koraane. Meel colaadeed daaramay ka dhismaan? Kama dhismaan dee. Daaradahaasaan ka dhisayno, nin walba daarad dhisun buu leeyahay maanta, ta hebelka tag fiican dhisun baan leenahay.
Waan iniiga mahadnaqayaa mashruucyada aad noo sidiin. Jisaakallah khayr baan ni leeyahay. Aqalkayga oo bandaradana hala dumiyo, hala dumiyo. Aqalkayga oo bandarada dabada ha ka soo gashaan leeyahay. Abaal baan ku qabnaa, daw baan u baahannahay, degmaan u baahannahay, magaalo degtaan u baahannahay.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.